Koox ka tirsan ciidamada TPLF ayaa gudaha u galay xuduudda Canfarta. Waxay qaadeen weerar, sida uu sheegay xafiiska isgaarsiinta ee gobolka Canfarta. Ismaamulka Canfarta ayaa ka digay in ay tallaabo ka qaadi doonaan kooxda TPLF. Kooxda TPLF oo aan qaladkeeda waxba ka baran ayaa maanta gudaha u galay xuduudka gobolka Canfarta, waxayna weeraro u adeegsadeen hub culus sida madaafiic iyo suug ay ku qaadeen dadka shacabka ah, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in kooxda TPLF oo sida caadada u ahayd u adeegsatay madaafiic si ay u toogtaan dadka shacabka ah, waxayna argagax geliyeen dadka. Kooxda TPLF waxay ka soo gudbeen xuduudka waxayna rasaas ku fureen beeraleyda Canfarta ee badqabay ee ku nool tuulooyinka Tosna iyo Milki ee degmada Maqale ee gobolka Canfarta, ayaa lagu yiri warka xafiiska isgaarsiinta. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kooxda TPLF rasaasta dadka shacabka ah ku weerartay. Ismaamulka Canfarta ayaa ka digay in tallaabo laga qaadi doono kooxda TPLF ee weerarka ku soo qaaday haddii aysan ka laaban falka ay ku kacayso. Khasaaraha ayaan si rasmi ah loo sheegin. Fatxi Daahir Lunge, Hoyga Banaadir TV.